Dhallinyaradii Soomaaliyeed silac ayay u dhammaanayaan, meeshii Libiya ahaydna musiibo ayaa ka taagan. Gabdhahan aad aragtaan iyo dhallinyaradan kale badankood waa ay geeriyoodeen. 40 qof oo hal doon la saarana hal qof ayaa ka badbaaday. Dhalinyaro kale oo Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in doon la saaro oo badda lagu shubo. Aaway dowladdii Soomaaliyeed? Yaa u maqan dhalinyaradii? Boqolaal dhalinyaro ah ayaa weli ku sugan Libiya. Qof walba oo dhallinyaradan ka mid ah, kuwa geeriyooday iyo kuwa nool, lacagta ugu yar ee ku baxday waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Ehelkii oo baahan ayaa laga yaabaa in loo diray, laakiin silac iyo saxariir ayay u dhammaanayaan. Maxaa ka socda Libiya? Dhallinyaradii Soomaaliyeed yaa u maqan? Maxay tahay dhibaatada intaan la eg iyo waxa ay geysteen iyadoo maalin walba ay badda ku dhammaanayaan? Muuqaalka like saar, share garay. Qof walbana waa in muuqaalkan uu gaarsiiyaa madaxda dowladda si loo badbaadiyo wiilashan Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay hadda u diyaarsan in doon ay fuulaan oo ay badda maraan. Sawirkan aad aragtaan waxaa ka muuqda dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo gabdho iyo wiilal leh. Waxa ay raaceen doon, waxaana ay ka baxeen Libiya iyagoo ku wajahnaa xeebaha Talyaaniga. Laakiin nasiib xumo, 40 qof oo doontan saarneed waxaa la sheegay in hal qof oo hal wiil ah uu ka badbaaday, halka 39-kii qof ee kalena ay badda ku geeriyoodeen. Inkastoo ilaa iminka la baadigoobaya dadka qaar, haddana waxaa la leeyahay waa laga quustay oo 39-ka qof badda ayay ku geeriyoodeen, halka qof ee badbaadana waxa uu ku sugan yahay dhanka iyo Talyaaniga. Hadda waxaa lasoo warinayaa in dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay doon raacaan oo ay ka gudbaan badda. Doontan hadda lagu dhammaaday, doontii ka horreysay waxaa saarnaa dhalinyaro caanka ah baraha bulshada. Waxay ka baxeen Libiya, Talyaani ayay tageen. Iyadoo saas ay tahayna lix qof ayaa dhintay oo qaarkood naqas ayay u geeriyoodeen, kuwo kalena badda ayaa lagu tuuray, sida dadka doonta saarnaa ay noo sheegeen qaarkood. Xaaladdu way adag tahay. Doonta la saaraya dadka qaarna waa mid macmala oo baco ka samaysan, waxaana inta badan ay la kulmaan khatar iyo halis weyn. Hadda doontan 40 qof la saaray waxaa la sheegay in laba mar ay gadoontay. Markii koowaad dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho leh ay badda ku daateen, marka labaadna sidaas iyo si la mid ah haddana badda ay ku daateen. Taasina waxay suuragal ka dhigtay in 40-kii qof ee doonta saarnaa hal qof oo keliya uu ka badbaado, tiradii kale ee dhalinyarada Soomaaliyeedna ay badda ku dhintaan. Libiya waxaa ku sugan boqolaal dhalinyaro Soomaali ah. Magafayaasha ayaa gacanta ku haya. Dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo iyaguna magafayaasha aan wax dhaamin ayaa iyaguna dhalinyaro Soomaaliyeed gacanta ku haya. Magaalada Muqdisho ayaa laga wadaya dhalinyarada iyadoo aan hal door laga qaadin, iyadoo baasaboorka xitaa qaarkood loo sameynayo, waxaana la geenayaa Libiya. Marka la geeyey kadibna waxaa laga dhalaalinayaa lacagtii lagu soo waday lacag ka badan ama saddex jibaar lacag kasii badan. Ehelkii ayaa lasoo wacayaa. Waxaa laga yaabaa hooyada inaysan caawa cashaynin, waxaa laga yaabaa aabbaha inuusan lacag haynin oo biilka maanta ula dagaalamayo. Haddana waa la qasbayaa cunugii oo la dilayo, noloshiisu isbedesha ayaa muuqaal laga soo duubayaa, ama gacan ka jaban ama lug ka jaban. Waalidkiina waxa uu ku qasban yahay in markaasi uu qaado tallaabo uu ku raadinayo lacag deyna ama lacag loo aruuriyo ama qaraabada inuu galo. Taasi marka la dhiibo kadibna waxaa sii taalla murugadii badda. Haddii lacagtaas la dhiibo oo isla markiiba Yurub la tegi lahaa, waxay ahaan lahayd kheyr. Waxaa ka sukaysa baddii oo lacagtii marka la qaato kadib doon la saarayo, badda lagu tuurayo, qaarkood la dilayo. Dhibaatadaas ay dhalinyarada Soomaaliyeed la kulmayaan, dowladdii Soomaaliyeedna way ka aamusan tahay ilaa hadda ma jirto tallaabo noocaasa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Weli dowladda Soomaaliya waxaa u furan waddo ay ku hor istaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Badankood waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho. Waxaa jira niman dadka tahriibiya oo qofka dhalinyarada ah ku guwaabinaya inaan wax lacaga laga rabin, baasaboorka loo sameynayo. Muqdisho ayaa laga wadaya iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Suudaan ayaa la geenaya, kadib Libiya. Libiya marka la geeyna waa halka ay ka bilaabmayso ciqaabta iyo imtixaanka wiilka ama gabadha tahriibtay iyo waalidkoodba oo lacaga aanaysan awoodin lagu xujeynayo, kadibna baddii ay usii dhiman tahay.